Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Maxaa ka jira xogta sheegaysa in magaalada Kismaayo intii ay ku sugnaayeen wafdiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, gorgortanka ay la galayeen Jubbaland ay ku dareen xilka qaadista ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Sanbalooshe iyo sidoo kale Saabir Shuuriye maxay kala hadleen madaxweynaha Jubbaland? Maxayse tahay tillaabada xilligani la xiriirta inay usoo bandhigeen inuu heshiis la gaaro dowladda Soomaaliya, xilka qaadisna xilligani lagu sameynayo Xamse Cabdi Barre si loogu raaligeliyo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland? Arrintaasi muxuu ka yidhi Axmed Madoobe? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas iyo sidoo kale xog la yaab leh oo xilligani cabsi weyn ee xilligani la tilmaamayay inay ku abuurtay ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena cabsi weyn laga qabo in wada shaqayntii Xamse iyo sidoo kale Xasan ay wax u dhinto, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona, madaxweyne Deni kulamo waaweyn ayuu ka wadaa Addis Ababa. Waxuu halkaasi kula kulmaya madaxda dowladda Ethiopia. Ballanqaadyo badan ayaa xilligan la tilmaamaya inuu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Waan la wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay sida warkeenu dhacbad ku daawateen ee wararka xilligani soo baxay, xogtoodana xilligani la tilmaamay inay tahay biyo kama dhibcaan, ayaa xaqiijinaya in xildhibaan Saabir Shuuriye iyo sidoo kale taliyihii hore hay'adda NISA ee Sanbalooshe, haatana la tilmaamayo sifo kale oo dadban madaxweyne Xasan, inuu qiime uga ahaa ee waftigiisa in la tilmaamay kulan ay la qaateen gaara madaxweynaha Jubbaland, inay si toos ugu sheegeen inay diyaar u yihiin in Xamse xilligani xilka qaadis lagu sameeyo, iyadoo lagu qancinayo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Labadaasi maamulna ay doonayaan xilka qaadista Xamse inay aqbalaan iyo sidoo kale inay xilligani ka shaqeeyaan sidii arrintaasi ay ugu dhalin lahayd wada shaqeyn dowladda Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Axmed ayay sheegeen tabashada xilligan ugu badan maadaama uu ka qabo ra-iisul wasaare Xamse matalaad la-aan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu inuu qayb weyne ka ahaa duulaanada qorshaysan ee lagu qaday Jubbaland, inta badan ay doonayaan inay xilka qaadis ku sameeyaan. Talabadani waxaa la tilmaamayaa inay noqotay mid Xamse aad xilligani ugu noqonaysa fashil iyo sidoo kale wejigaba. Dhanka kale, Axmed ayaa aad ula yaabay, sheegayna xil laga qadaa Xamse inaysan xilligani soo celinin xiriirka dowladda Soomaaliya sidoo kale ee Jubbaland. Waxuu si toos ugu sheegay in laga doonayo dowladda Soomaaliya inay iyadu marka hore ka shaqeyso dowladnimada, wax kastoo xilligani dhibaato iyo sidoo kale dhaawac ku ah xilligani arrimaha taagan ee dalka, waxyaabaha khilaafyada abuuraya iyo sidoo kale arrimahaasi in laga shaqeeyo. Balse ra-iisul wasaare xilligan in xafiiska laga qaday, Axmed inuu ku sheegay inaysan xilligani soo celinayn xiriirka iyo sidoo kale inaysan xilligani maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland aysan ku qasbayn wada shaqayn dowladda madaxweyne Xasan. Balse waxa uu sheegay arrinta ugu horeysa ee la doonaya inay tahay in dowladda xilligan hogaamiye madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyadoo ay ka shaqeyso sidii xilligani loo midayn lahaa arrimaha taagan, sidii looga fogaan lahaa waxyaabo badan oo xilligani dib u dhac iyo sidoo kale weliba dhaawac ku keenaya ee dowladnimada, kala shakiga xilligani maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay hagaajiso doorashada, inay dhexda soo dhigto arrimaha dastuurka xilligani dowladda ay ka taagan tahay inay ka laabato iyo sidoo kale qodobadaasi. Waxa uuse ku sheegay xilligan xilliga qaaday ra-iisul wasaare kale la magacaabay inaysan wax badan keeni doonin, wax badanna aysan bedeli doonin. Tallaabadaasina uu ku sheegay inay tahay mida xilligani sida weyn uga muuqato kala shakiga iyo sidoo kale kalsooni la-aanta ee ka dhex jirta gudaha dowladda Soomaaliya. Xamse waxa uu sheegay inuu u arko ra-iisul wasaare u adeegaya madaxweynihiisa, balse cidda wax xaggooda uu yahay madaxweyne Xasan. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu xilligan ra-iisul wasaare kastoo la keena, cid kastoo xilligani la shaqaysaba ay tahay nin xilligan aan ogolayn waxyaabaha xilligani dowladnimada ku saabsan in la wadaago, in laga wada shaqeeyo iyo sidoo kale in laga fogaado wax kastoo dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato dalkani ku ah. Balse waxuu tilmaamay wada shaqaynta in laga doonayo madaxweyne Xasan, ku qancinta xilligan xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale maamul goboleedyada, madaxda dalka soo hogaamisay dowladnimada iyo sidoo kale qorshaha weliba xilligan wado inay tahay arrinta keliya ee xilligan laisku raaci karo. Balse Xamse xilliga qaadaysi waxba soo kordhin doonin, maadaama la tilmaamay Axmed arrintan inuu ka biidiiday, sida ay filayeenna aysan ahayn. Wax iyagu rajo weyn ay ka qabeen inuu Axmed si weyn usoo dhaweeyo, uu yidhaahdo haddii ra-iisul wasaaraha xilka laga qaadayo, aniga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland aad ayaan ugu faraxsanay, waa soo dhaweynaynaa, gorgortan ka gala arrinta ra-iisul wasaaraha mid ayaana keenina yaa laga dhigaya. Arrimahaasi ayaana la tilmaamay inay ahayd dooda ay Villa Soomaaliya wateen. Balse Saabir iyo sidoo kale weliba Sanbalooshe waxaa la tilmaamay halkaas inay kala kulmeen wajigabax xooggan. Waxaase sidoo kale la tilmaamaya in xilligani tani ay noqotay, maadaama banaanka usoo baxday qorshaane, inay wax u dhimi doonto xiriirkii wanaagsanaa ee Xamse iyo sidoo kale Xasan. Xamse waxaa la tilmaamay si kasta oo xafiiskiisa loo dulmiyey, tallaabo kasta oo bahdilaada uu lagu sameeyey intaba inuu dulqatay, iyo sidoo kale si kasta oo shaqadiisii xilligani ee lagu xadgudbay intaba inay ahayd mid muddooyinka ugu dambeysay ku muujinayay usamrid, isku wadid iyo sidoo kale weliba ee tillaabooyin badan oo la tilmaamay inay ahaayeen kuwa haddii ra-iisul wasaaruhu ku dagaalami lahaa ee xilligan isaga iyo sidoo kale Xasan aysan wada shaqeeyeen inay kula kaceen xubno xilligan ku daaban Xasan. Arrimahaasi marka waxaa la tilmaamaya maadaama xilligan ay ku dareen in xubno siyaasiyiin ah oo aan ka mid ahayn xukuumadda ee xilligani gorgortan maamul goboleedyada ay kula galeen ra-iisul wasaaraha ayaan xirinayna, waxaa la tilmaamayaa inay tahay tillaabo xilligani si wax ugu dhimi kartaa xiriirka wanaagsan ee Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan.
Xamse waxaa la tilmaamay inuu xilligan isagoo ay ka go-an tahay la shaqaynta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dalka inay ka dhacdo doorasho, balse la tilmaamay inuu si weyn ugu dulqaadanayo qorshayaasha Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Arrintaas ayaa la tilmaamaya mar kale inay bahdilaad iyo sidoo kale fashil weyn ku noqonayso ra-iisul wasaaraha xukuumadda, xilli Xamse maamul goboleedyadii deegaanadiisa uu kasoo jeeday ee Xasan dartii ay ku kala dhinteen, isagoo ku qaninaya madaxweynihiisa. Balse waxaa la tilmaamaya tallaabada xilligan ee qaaday Villa Soomaaliya, xubnaha siyaasiyiinta gorgortanka ay kula galeen ee Jubbaland inay noqonayso mid laga dareemi doono xafiisyada ugu sarreysa dalka. Xamse inay tani noqon doonto xilligani mid si weyn uga dhidhin doono, sida ay sheegayaan qaar badan oo kamid ah falanqeeyaasha siyaasadda, iyo sidoo kale tani inay tahay bahdilaad midii ugu weyneyd ee Xamsena ay noqon doonto inay qasab noqoto arrintan inay si weyn uga dhidhiyo. Balse Madaxweyne Xasan sida ugu qancin karo arrintani, Xamse ayaa la tilmaamay inuusan aad ugu faraxsanayn kana biidiisana safarka Madaxweyne Xasan ee magaalada Kismaayo. Xamse Madaxweyne Xasan kulan ay yeesheen, Madaxweyne Xasan uu la yeeshay Xamse wasiirka amniga Fartaag iyo sidoo kale xubnaha kale ee kasoo jeeda ee Jubbaland ee dowladiisa ka mid ka ahi, waxa uu si toosa Madaxweyne Xasan ugu sheegay inuu ku wajahaya Kismaayo inuu rajo weyne ka qabo in isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe heshiisa ka gaaraan arrimaha dalka. Balse Xamse ayaa arrimahaasi si weyn uga digay. Madaxweyne Xasan uu sheegay, war Axmed inaad taqaano maaha, war Axmed wadahadal iyo sidoo kale wadaxaajood marnaba ee xilligani ka yeeli mahayo. Axmed xilligani waxa uu si weyn dagaal xogan ugula jira arrimo badan iyo sidoo kale qorshahan xilligani ka shaqeynayno. Axmed waxa uu doonayaa inuu xilligani barida dhulka noogu dhufto, ma aqbalayo doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabahan ka shaqeynayno, mana aqbali doono doorasho ee kale inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Aniga ayaa ka aqaan Axmed, waqtigaas kaga dhumin. Axmed arrinta keliya ku saari karna waa doorasho aan ka qabanay gobolka Gedo ee maamul cusub ee Jubbaland oo dhisna. Arrintaas waxay ahayd midda ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu si toos ugu gudbiyey Madaxweyne Xasan, balse madaxweynuhu arrintaas waa ka bidiiday. Mar kale uu jigabax ayuu dib ugula laabtay magaalada Muqdisho. Arrintaasi maadaama ay jirtay, Xamse arrintaasi marka horeba ka biidiisana, isagoo ra-iisul wasaarihii ah xukuumadda ee deegaanadii isagoo kasoo jeeday ee deegaan doorashadiisii ah, madaxweynuhu heshiisya la galay, heshiisyadaasi uu banaanka ka yahay, uusan qaybi ka ahayn, ee heshiisyadaasi xilligan ay yihiin kuwo gebi ahaanba si weyn ee xilligani isaga banaanka looga saaray, aysan jirin cid ku matashay iyo sidoo kale cid xilligani kala xajoonaysa. Arrintaasina awal bay baadilada ku hadeedneen. Haddana dhanka kale ee gorgortan xubno siyaasiyiina ee xilligani garabka madaxweynaha ay gorgortan ku galaan ee kursigiisa, waxaa la tilmaamaya in uu muuqato arrin uusan marnaba aqbali doonin ra-iisul wasaaruhu. Waa sida xilligan ay sheegayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligani siyaasadda Soomaaliya si weyn u sheegaya. Waxay sheegayeen tallaabadaas inay tahay mid aan xilligani marnaba la aqbali karin, inay tahay tallaabo xilligani si weyn ugu qasbi doontaa ra-iisul wasaare Xamse inuu si weyn ee xilligani uga biidiiday iyo sidoo kale inuu qaato go-aan kama dambeysa. Arrinta waa midda xilligani sida welisha lagu hayo, waxaana si weyn loo filayaa in Xamse qaadan doono go-aan cad iyo sidoo kale tillaabo cad xilligani. Qodobka halka markaa looga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni kulamo waaweyn ayuu ka wadaa magaalada Addis Ababa. Xogta ka imaanaysa Addis Ababa waxay sheegaysaa halkaas inuu kulamo kula qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya ee Abiy Axmed. Waxaa la tilmaamaya inay soo uga wada hadleen iskaashiga ee Puntland iyo sidoo kale weliba dowladda Etoobiya. Balse waxaa la tilmaamaya dhanka kale inay soo baxayaan xogo waaweyn oo sheegaya inay si weyn uga wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xalka ee dalka Soomaaliya. Abiy iyo sidoo kale xilligani ee Imaaraadka, Kenya intaba waxaa la tilmaamaya inay ka midaysan yihiin dhismaha Sayid Cabdullaahi Deni, iyadoona dowladda Imaaraadka Carabtu la tilmaamay doorashada 2026-ka inay u sheegtay dowladahaasi inay dhaqaalo badan ku bixin doonto doorashada, iyo sidoo kale doorashadu inay noqon doonto mid ay si weyn uga shaqeynayso dowladda Imaaraadku inay go'aamiso iyo sidoo kale lasoo saaro madaxweynaha Puntland Sayid Cabdullaahi Deni. Tallaabadaas inay tahay midda dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku sheegtay inay tahay midda keliya xilligan ay galan karkooda siyaasadeed ee Soomaaliya sii xoojin kartaa, iyo sidoo kale midda keliya xilligan qorshayaasha dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladaha kale ee faragelinta ka wada gudaha Soomaaliya uga adkaan karaan. Waa la isku fahmay xilligani dowladaha danaha kale ee gudaha Soomaaliya waxay dowladda ka shaqeynaysaa sidii xilligani faragelinteeda gudaha Soomaaliya xogeysan lahayd. Musharaxiinta ayaana xilligani noqonaya kuwo iska kala dhiibaya dowladaha xilligani sida weyn ee xilligani u doodaya horumarinayaan arrimaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale maalmihii ugu dambeysay soo baxaysay dowladda Qatar iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay xiriirkooda tooska ah ee dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale siyaasadda inay sanad wanaagsaneen. Dhanka kale mar kale inay soo baxayso in dowladda Qatar ee la tilmaamay inay dib ugu laabatay madaxweyne Farmaajo kadib markii aragtay dowladnimada Soomaaliya halka ay sii marayso, rajada iyo sidoo kale weliba taageerada madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo xilligani ka haysta shacabka Soomaalida, mar kale inay ku qanacday dowladda Qatar ee xilligani taageero toos ah oo si toos ah u siiso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, mar kalena dowladda Qatar ay u aragto mas-uul Soomaaliyeed iyo sidoo kale nin xilligani haddii uu hogaamiyo Soomaaliya wax badan dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed u tari kara. Waxaa la tilmaamaya xogaha soo baxaya inay sheegayaan in dowladda Qatar mar kale ay dhaqaalo badan ku bixin doonto Taageerada madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale in mar kale madaxweyne Farmaajo ee dhaqaale badan haddii ay ku bixiso doorashada 2026-ka ay si weyn suurtagal u tahay inuu mar kale kusoo laabto hogaanka dalka, halka Siciid Deni musharaxiin kale iyaguna Imaaraadku ay xilligeeda doonayaan inay si weyn haatan taageero xooggan uga helaan. Balse arrimahan ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa loolanka xilligan doorashada 2026-ka ka duwan loolanka hore. Inta ayaan kusoo warinay qaybtan, intaan ku doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaala kulantada baa xiisa leh.